Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u cambaaraysay ciddii ka dambeysay shacabkii Soomaaliyeed ee habeennimadii xalay lagu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku hadlay xarunta warbaahinta qaranka, ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan si weyn uga xun yihiin dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale wasiir Maareeye waxa uu cambaariyey dilkii ka horreeyey dilkan ee ka dhacay nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamul goboleedada Galmudug, odaya dhaqameedada iyo culimodiinku in ficilkaas lagu sameeyey baadhis lixaadle. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ugu dambeynta wuxuu shacabka Soomaaliyeed faray in ay isdejiyaan loona daayo dowladda dhexe in ay cadaaladda hor keento dadkii ficilada guracan ka dambeeyey.
Ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareyneynaa, aada uga xunnahay ficil aan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaareyneynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn, oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan, baadhisna marin, dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annagoo kaashanayna culimada, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, in ficilkaas lagu sameeyo baadhis lixaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay. Sidoo kalena waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhowaada nabadgelyo darro iyo dil iyo dhibaato ku soo noolaa, halkii ay ka ilbixi lahaayeen in hadda ay ficiladaas oo kale ay dhacaan, wax aada iyo aada looga naxo weeye. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan, dadka waxgaradka ah iyo madaxda joogta deegaanada ficiladu ka dhaceen inay uga hormaraan dowladda dhexe oo tallaabooyin qaadaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, in dowladda Soomaaliyeed loo daayo in ay hor keento cadaaladda oo xanuunkii ay marsiiyeen qof aan waxgalabsan la marsiiyo dadkii dilalkii kala duwanaa ee kala horreeyey geystay ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dowladda Soomaaliyeed kiisaskaas.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.